Haye.
Hebel baa kaxaynaya markii la yidhi, waxaa la yidhi maasha Allah, gabadhaas reerkoodii ku hubso adeer, wakaa waa walaashaa.
Ma isagaa ku kaxaynaya?
Haa, anaa ku kaxaynaya buu yidhi, haddaad baxaysidoo reerkii aadaysid.
Welina kuma guursan?
May. Ilaa 3 bilood baaba ka soo wareegtayba.
Allah haya. Haye.
Ilaa 3 bilood baa markaa ka soo wareegtay. Markaa 3 bilood kadib ayaan idhi xaafadeydii baan tegayaa. Ma xaafadeydii baan tegaysaa? Haa.
Waxaa adiga ku khaldanaa, saa u raaci kartaa qofkaas kale? Waa wawaaliye qofka Ilahay mid ku dhaari jidma la mar leeday ma raaci ku ciyaaray.
Aanan maxaan ku dhahdaa aan cidna u cid u sheegta baan isiri dee khalaas, dee waa baaba'deen mustaqbalkaygii oo dhan, dee inuu baabayo anigu haystaa.
Mhm.
Wuu isoo kaxeeyey, magaaladii buu i keenay. Yacni ay dhacday uu haddana sidaas oo dhan kuu danaynayo oo maaragtay uu maaragtay kuna guursanayo uu sidaana kuu wadwado. Adigu markaa xumaatadii faraha badnayd ee igu jirta niyadeyda way ka baxday.
Haye.
Halka markii xaaladdu marasay waxaan ku idhi maalin maalmaha ka mid ah, alla ilkahan rabaa inaan xidho, oo weliba markaas qaali buu ahaayo, inta sare iyo inta hoose, inta sare keliya $500 baa markaa lagu xidhi jiray.
Haye.
Waxaa dhacday markaa ilkihii buu ii soo xidhay, lacag buu i siiyey, kaale iska arag. Ninkii waxaad moodaa inuu dee khalad ka dhacay un uu noqday. Alxamdulilah wax uray waxaas iguma soo bixin. Yacni sheekadaasi dee shil unbay ahayd, wax uurana iguma soo bixin. Wuu isugay intaan wuu isugay intaan maaragtay aan ka tegayey aan ka soo noqonayay, waa soo noqday, ilkihii wixii baan la iisoo xidhay, shopping buu iisoo sameeyey, waan soo baxay, maxaan ku dhahdaa wuu isoo kaxeeyey haddana.
Adiga inannimadaadii oo dhan iyo dhibaatadii lagu sameeyey waxaad raalli ku noqotay in ilka lagu xidho, lagu qoslo, lagu farxo, macmacaan yar lagu keeno, aad caadi ku noqotay.
Wax walba waan waayey.
Aad iyo aad.
Wax walba waan waayey anigu.
Waa gartaa.
Wax ii hagaagsan ma jirto. Sidaan uga sugayey ma aragtay Cabdiqaadir oo kuusoo sheeko dhaafay intaasoo dhan markuu sameeyey, anigu haddana kuma faraxsani, laakiin waan rabaa oo waxaan is leeyahay nimaan isaga ahayn haddeer hadduu ku guursado inan ma tihid baa lagu odhanayaa.
Haye.
Adduunka ceeb baad uga baxaysaa.
Mhm.
Ha ku asturo oo hal mar meherku ha dhaco ayaan waxaasoo dhan u samaynaya.
Mhm.
Ma fahantay? Marka waxaan sameeyey hal mar baan inta hal mar meher un ha dhaco. Way ka soo waaday, muddaan wada sheekaysanaynay, wuu ii fiicnaa markii hore oo dhan. Waxaa dhacday haddaba isbeddel baa yimi.
Haye.
Bilba bil buu ii dhiibay. Bisha dambe tan baan ku guursanayaa, tan baan ku meherinayaa, halkan baan samaynayaa, sidan baan samaynaynaa, halkan baan ka baxanaa. Markaan arkay inuu imeermeerinayo waxaan is idhi wax waliba ha dhacaane ninkaas yaa nin dambena ha guursanin oo nin hala sheekaysanin, sidaan lagu odhan dee qoftani gabadh maaha. Waa ta koowaad. Isagana sidaa kaga baxadhba.
Haye.
Go'aankaasaan qaatay. Walaalo markaan maaragtay iska ilowsiiyo oo aan iska daayo oo uu arkay inaan daayey ee uu aan bil ama 2 bil aan la hadli waayo, juuq salaam calaykum midna odhan waayo, ayuu igu soo laabtaa.
Mhm.
Markuu igu soo laabto ee haddana hami igeliyo ee guur igeliyo, aan is idhahda walaahi noloshaada iska wado oo hakuuba guursadee, hadduu doono hadhow hakuba ku furo. Dee naag la furay sharaf dee baad noqonaysaa, gabadh garooba la furay la ogyahay.
Laakiinse intuu sidan aad tahay gabadhna ma tihid, garoobna ma tihid, waa gabadhaas sinaysatay camal baa taha. Baan isiri horta muxuuba haddana markaasuu sidii maxaan ku dhahdaa oo kale ii xumeeyaa oo igaga aamusayo, intuu hami beena i geliyo oo i khalkhaliyo i dawakhiyo ayuu maaragtay iga aamusayo.
Hmm.
Maanta dambe waxaan isiri maad isgubtidba gebigaaguba, nafta ma isdhaafisid, maxaabad ka nooshaha, maaba isgubtidba.
Yeah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Waan ku fikiray.
Haye.
Markaan ku damcay inaan hawshaas haddana aan sameeyo ayuu igu soo noqonaya. Waa nin iga weyn, maskaxdeedu xagga kale ka bedelayaa. Hawshu way inoo dhadhowdahay, hadday wax inoo dhammaanayaan. Mar kasta oo aan ka sii fogaado ama wax kale aan ku fikiro, uu arko inaan waxyaalo kale ku fikirayo, wuu iga caqli badan yahay, waa nin iga weyn. Wixiiba wuu bedelaaba, gebigayguba wuu i bedelaaba.
Hmm. Haye.
Malay maqlaa khadka geer culus?
Haye.
Markaa xaaladaas sidaan ugu jiray ayaa waxaan go'aan ku qaatay markii dambe inaan iska badaayo. Dhowr bilood buu iga maqnaa. Reerkayga markaas waxba ilaa hadda waxba umaan sheegin. Dhowr bilood markuu iga maqan yahay, adigu waxaa laygu yiri waxaa kuu soo baxay, yacni dacwad baa lagu bilaabaya, khad iyo waxbaa kuu soo baxay. Markaa Cabdiqaadirow waxaan sameeyey, waxaan silsilad isku ilowsiisid haddaa nin kale la sheekaysatid ka waran.
Yeah.
Si aad isku ilowsiisid bal nin kale la sheekayso. Dee sheeko been iga ahoo af keliya iga ahoo aan is leeyahay bal isaga isku ilowsii ninkan dhibkiisii oo dhan iyo
Waa gartay. Oo dadka nala sheekaystaa waxay rabaan waxay nagu ilaabaan miyaa? Waa gartay.
Anoo isla isku ilowsii oo maxaan ku dhahdaa ayaa laygu yiri khad iyo lani waxbaa kuu soo baxay ee lagu sameynayaa, xagga iyo waxaad tegaysaa Kenya, sida diyaar garow.
Hmm. Show waxaana wareeriyey oo dad la soo dhibay oo xaaladuhu soo jeexjeexeen weeyeba. Show dadka noo sheekeeyaba. Yaa. Dadka noo sheekeeya waa dad xaaladuhu soo jeexjeexeen.
Halka sheega soo dhow.
Ku soco.
Aad iyo aad. Marka halkaa maxaan ku dhahaa sidii baan sameeyey. Wuxuu soo ogaaday inankii markaan la sheekaystay horta wuu yimaaday markuu yuu maqlay, ma intaasuu maqlay, ma iskii buu u yimaaday magaaladii aan joogay.
Haye.
Wuu yimaaday. Markuu yimaaday, maxaan ku dhahdaa aniga hawshan oo dhan la ii wadwaday, reerkii ii wadwaday, wuu yimaaday. Wuxuu yidhi ninka la sheekaysanayeyna wuu maqlay, wuu soo orday, wuu yimaaday. Wuxuu yidhi dhegeyso, inagu isguursanaynaa, hawshaadana imika iska tag, iska gal, meherkeena waa dhacaya. Wax ninoo aad la sheekaysan kartaa haba yaraatee ma jirto. Anigu sheekadaasaan maqlay, ma maqli karo.
Haye.
Anigu waxaan is leeyahay yacni markuu si kulul buu igu hahanjabayayo nin iyo waxaa ma maqli karo. Waxaan is leeyahay talow, niyadeyda waxaan iska leeyahay talow ma inuu sheekadii sheeguu rabaa, muxuu waxaan ka wadaa nin iyo waxaa kuguma arki karo. Inankii habeenkii baa telefoon aan ka qabto aan la sheekaysanay iigu dambeysay.
Kii kale.
Haa.
Walle iyo bille. Weligiin ma kugu dhacday qof kula hadlayood weyday uun? Show waa tan oo kale. Rakaataa lagu haystayba. Waa qof la haysta waa ku soo gelaysa, ku soo doonanaysa, kugu nafisayso. Intay kugu oyday jacayl kugu abuurtay hadhow iska noqonaysa. Waayo kii kale ku laabatay. Oo waxaana haysta.
Inankii awoodee wuxuu yidhi carba la sheekayso.
Haye.
Cabdiqaadir mar kasta wuu ii dhaaranayaa oo waxaad odhanaysaa wuu isbedela khalaas. Haddaad aragto qofkaas siduu u dhaaranayo, siduu wax kaaga dhaadhicinayo, adigu uu ku bedelay baad sarkaysaa.
Mhm.
Kitaab buu gacanta ii saaray. Thank you walaal.
Tego, salaan sare my brother. Haye.
Kitaab buu gacanta ii saaray. Mar kastana waan aaminaa. Mar kasta oo maaragtay uu wax i yidhaahdana waan qaataa. Waxaan is dhahdaa bilo isaga wax kuu dhaamaa ma jirto, hadduu iska kaa guursado hadhow hadduu doono ama ha ku furo ama ha iska daayo. Yacni laakiin waxaad noqonaysaa gabadh garooba oo la soo guursado meher soo martay.
Yeah.
Gabadh garoobaad iskaga hadduu iskaga samir baan is idhi gabadh garoobaad noqon doontaa hadduu maaragtay isagu intuu kugu guursado hadduu doono haba ku furo hadhow. Laakiinse haddeer iskaga samir, garoobna ma tihid, gabadhna ma tihid, adigii baa dhibanaa. Go'aan ah waxaan qaataa inaan u samro, isaga un u samro, wuxuu yidhaahdo bes aan qaato.